Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan halka uga tacseeyo dabcan laba shaksi oo dabcan labadaba geeridooda lasoo sheegayo. Gabadh fanaanada oo fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland ka mid ahaan jirtay, hadda inay fanka ku jirtay dabcan ma caddayn karo, maadaama ay sanadadii u dambeeyey aanay wax heesa iyo aanay fanka aanan ku dhex arag ama meelaha maaragtay la isugu yimaado. Arrinka labaad isagan doonaya inaan laba eri ka idhaahdo una tacsiyeeyo waa ilmaha yar ee suuliga magaalada Laascaanood ku dhacay ee ku jiray 27-ka saacadood ayaan doonaya inaan waxa weye ula tacsiyeeyo, iyo sidoo kale shaksi isagoo ku dhintay oo dabcan dadka reer Laascaanood ka mid ah ama shacabka waayey. Bal arrinka Laascaanood baan ku horeynayaa. Horta ugu horeyn, marka koowaad, ilmihii yaraabaa waxaa la sheegayaa hadda isagoo meyda in la soo saaray. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii ilmaha yari uu ka dhintay, gaar ahaan qofka ugu mudan ama labada shaksi ee ugu mudan, hooyada iyo aabbaha, iyo sidoo kale walaaladii la dhashay ayaan uga tacsiyeynaynaa qoyska ugu mudan. Weliba hooyada intaa dul fadhiday dabcan waxa weeye ilmaheeda mar inay maaragtay meyd iyo maaragtay nolol mid un inay ku hesho waxa weeye u dul fadhiyey. Ilmaha yar haddii aan qisadiisa aan laba eri ka idhaahdo, dabcan waa qiso argagax leh, waana arrin la yaab leh. Inankaa yari wuxuu ilmahaa yari waxa uu suuliga ku jiray 27 saacadood. Dabcan xataa maysan ka hadlin, iska daa waxa weeye dad waaweyn, mas-uuliyiin iska daa, xataa shacabku si togan ugama hadlin. Waxaa jirtay imka sanadkii lasoo dhaafay ilmo yar oo wadamadaas suuli ku dhacay oo adduunka oo dhami waxa weye ka hadlayay. Soomaalida qaar baa ilaa markii lasoo saarayay waxay soo qorayeen "Alxamdulilah, haddaa lasoo saaray, hadday dhowdhowde." Way la socdeen xataa dad waaweyn oo siyaasiyiina. Waxa la yaab leh, ilmaha yar cid nuxur leh oo la odhan karo oo ka hadashay oo weriyaasha ka beriiseeya aan ahayn ma jirto. Ilmaha yar suuliga 27-ka saacadood ku jiray, mana garanayo sababta maaragtay sidaas oo dhan ay u dhacday, ma garan karo. Arrinka kale isagana isweydiye, arrinka kale la yaab kale waxaa ka mid ah Laascaanood dabcan Somaliland bay ka mid ahaan jirtay. De dabcan haddaba way ka anigu shaksi ahaan Laascaanood ma ahee Somaliland, ama dabcan anigu xuduudka Somaliland dadka yoocada u yaqaana baan ahay. Waxa weeye halkay doontaa joogto hadda, laakiin dadka yoocada u yaqaana ayaa ka mid ahay ama aaminsanna dalkii waxa weeye 91-kii xorriyaddiisa la soo noqday inuu ahaa dalkii uu Ingiriisku gumaysan jiray. Dabcan xuduuddana intii uu Ingiriisku maaragtay joogay baa u aqaanaa, laakiin qof kasta aragtiisa waa ku qadariyaa. Arrinka la yaab kale baa waxaa ka mid ah qiso ka dhacday labadii kun iyo dabcan toddoba 15-kii iyo 16-kii, labadaa mid, magaalada Hargeysa aan joogo ayaa waxa dhacday bisad baa suuli ku dhacday. Dabdamisku waxay kusoo badbaadiyeen saacado yaroo kooban ayay kusoo badbaadiyeen. Waa kii Solteco mar uu dabcan wax laga weydiiyey dabcan dhimashada faraha badan ee Laascaanood, dhimashada faraha badan ee Muqdisho ka socota, uu dabcan yidhi shaksiga ku nool Muqdisho waxaa ka qiimo badan bisadaha Hargeysa, sababtoo ah bisadaha Hargeysa xataa bisadu iyadoo nool baa lasoo badbaadiyey, bisadu iyadoo nool ba 24 saacadood lagu soo badbaadiyey. Muhiimadeeda shacab ma soo badbaadin, dad tababar qaba oo dabcan dowlad tababartay iyo qalab dowladeed baa lagu soo badbaadiyey. Dabcan dee haddaan runta isku sheegno, sababtoo ah shaksi to shaksi waaye, aniga waxba ma badbaadin karo, adna wax ma badbaadin kartid, laakiin qof dee dabcan tababara wax badbaadin kara oo dabcan qalabkiina sita. Muhiimadda waa qalabka. Waxa aan isweydiiyey markaa, Laascaanood miyaan xataa hal aanay haysan, hal dabdamis maanay haysan? Waxaan isweydiiyey, Laascaanood miyaanay qabin laba shaksi ama saddex shaksi oo dabcan dabdamiska Somaliland ku jiri jiray, oo dabcan dabdamiska Somaliland ee dad khibrad la yihiin ognahay, dad koorsiya qaatay yihiin baan ognahay, dad maanta u dambeeyey koorsiya loo soo xidhay yihiin baan ognahay. Waxaan isweydiiyey.
Maxaa keenay inuu shaksi kale kusii dul dhinto meeshii magaalada dhan? Ama de hadda dee dabcan qaybta dhan miyaa laga waayey? Dee intaasoo Dhulbahanto askar oo cadhaysan baan arkayno na dhaafayay, saraakiil baa arkaynay. Qoladii dabdabisku hal qof kama tegin miyaa ah? Waa su-aalaha isweydiiyey. Sida oo kale su-aalaha iyagana isweydiiyey waxaa ka mid ah, meeday Puntlandtii masaakiinta dagaalka gelisay? Hataa hal mas-uuloo reer Garowey kama hadlin arrinkaa. Meeday dadkii ku lahaa dagaalka gaa, annagaa waxa weeye, annagaa waxaan iyo Laascaanood xoog baa lagu haystaa ee Garowe joogay maye? Maxay uga hadli waayeen? Maxay ugu soo diri waayeen waxay ku dhaamaan? Ilaa waanu aragno Laascaanood iyo waxa weeye anigu Garowe intaasoo jeer baan u kala baxay, waxba uma kala jiraan. Xataa gaariga dheereynaya bar buu kala socdaaba. Waa arrin la yaab leh, waa arrin murugo leh. Waxaa lagu leeyahay ilmaha dhintay ee 27-ka saacadood ku jiray waxaa dheer nin shaksi kale oo isagana shacab oo ku dul dhintay, iyo sida oo kale mid kaloo isaguna dhaawacan oo dhakhtar yaalla. Godku kol markuu soo neefsado waa laga yaacay. Waa arrimaha la yaab kale, waa arrimaha la yaab kale ee meesha ka dhacay bay ahayd. Hase ahaatee waa qiso ku cibro qaadasho mudan. Waayahay, taa marka laga yimaado, tacsida haddii halkaa ka nimaadno, qisada Laascaanood ka dhacday, waxa in wareer kala duwan baa kasoo baxaya. Fanaanad Asma la odhan jiray, daca kuna magac dheereed Asma Saban, fanaanad Xidigaa Geeska kamid ahaan jirtay. Fanaanadaas warka aad arkaysaan qaar baa soo dhigaya way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Halka fanaaniin Cabdi Ciise Cajuun ay kamid tahay iyo fanaanad iyo gabadh weriye, dabcan fanaan iyo weriye labadaba u dhex oo iskaga dhex jirta labadaba. Fanaanad ma aha, laakiin iyadu waa weriyad. Laakiin waxa weeye waxaba waxa weeye waa asxaab. Dabcan dadka qaar bulshaawiyiin baa jira. Gabadhaas Sagal Mustafe waxay soo dhigtay war xunba ayaa laga soo sheegayaa, balse meelay ku dhimatay may soo sheegin, halka qaarna ay baahinayaan way dhimatay. Horta fanaanada haddii ay dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Asma waxa ka soo baxaya warar kala duwan, dabcan qolo le way dhimatay iyo qolo le war lagama hayo iyo qolo le war kuma cadda, waxaasaa kasoo baxaya. Carabka ugu wanaagsan ama wax khayr leh ayaan insha Allah ka rajaynaa. Annaga waxa weye nolol baa u rajaynaynaa, maadaama uu hadda fanaankaas Cabdi Ciise Cajuun uu soo dhigay intaa, nolol baa u rajaynaynaa annaga. Waxa weeye arrinkaasa isaguna aad waxa weeye loo hadal hayaa. Sidoo kale dadka qaar ba xataa dhimashada sii sharaxayo lahaa, dadka qaar way isdaldashay leeyihiin, dadka qaar waxbay akhriyayaan, dadka qaar darale u dhimatay. Fanaanka wuxuu leeyahay waxa weeye ma cadda. Sagal Mustafa waxay leedahay warar kala duwan baa kasoo baxaya. Waxa weeye insha Allah war khayr laan ka rajaynayna labada qolada le. Waxa weeye warar kala duwan baa kasoo baxaya labada wanaagsan. Ilaahay waxa weeye been ha ka dhigo kuwa dhimashada sheegaya iyo waxa xun sheegaya, Ilahay been ha ka dhigaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah intaa yar baan jeclaystay bal inaan maaragtay bulshada la wadaago labada.